Maxaad is leedahay adinka Fowsiya ahaan dhammaan madaxdaas kuraas raadsanayso waad kaga fursad fiican taha?
Oh, waxaan kaga fursad fiicanahay waxa aan ma soo marin position, waa soo maray, laakiin ma soo marin position madaxweyne. Waxyaalo badan oo maaragtay la yidhaha qofkaasi waxaasuu soo sameeyey ama waxaas oo aan aniga maaragtay waxaan sameeyey waktigaan soo galay dowladda ilaa aan maaragtay hadda waxaan sameynayay uun mar walba guulo fara badan. Waxaan sameynayay markii aan wasaaradda arrimaha dibadda la ii dhiibay, Mudane Xasan Sheekh ii dhiibay iyo Mudane Saacid, one sanad iyo 2 bilood keliyaan ahaa foreign minister. Guulahan gaadhsiiyey Soomaaliya ilaa haddaa laga sheekeynayaa. Guulahaasoo dhani meel bay ii yaalaan oo cid ila haysataa oo sidayda ahi ma jirto. Waxaa ka mid a guulo kaleon soo sameeyey hore, Jaamacadda Hargeysa oon soo sameeyey. Maanta waxaa laygu yidhi ilaa 100,000 oo dhalinyaro ah ka baxday waqtigan soo furay ilaa hadda. Waana guul aniga shaksi gaar ii ah oo farxad ii ah, intaasoo dhalinyaro Soomaalida qori iyo dhibaato iyo qaad ku jiri lahayd maanta inay wadankao dhan ka shaqeeyaan, meel walba, gees ka gees Soomaaliya, meel kasta. Waxaa kaloo dee dheerahay tii ugu dambeysay hadda baddii maalintii dhaweyto ee iyadana aan maaragtay qayladhaankeeda bilaabay iyo pressurekeeda. Marka guulahaasoo dhan cid igu haysataa ma jirto. Aniga qof ila tartami kara oo arrimaha igula tartami karaa ma jiro.
Xilli xaalad adag dalka uu ku jira, xiriirka caalamka iyo Soomaaliya bal sidee uga qayb qaadatay?
Xiriirka?
Beesha caalamka iyo Soomaaliya. Maadaama aan ogeyn in xilligaasi Xashiiq ama wasiirka arrimaha dibadda aad ahayd, beesha caalamka iyo markaas xiriirkooda soo wanaagsanaanay, kaalintaa ka qaadatay maxay ahayd?
Kaalinta foreign ministerka anaaba ahaa dee, anaaba hormood ka ahaabaad soo maha. Arrimaha dibadda anaa hormood ka ahaa. Waxyaalo fara badan oo aada u fara badan oo guulo waaweyn baan keenay. IGAD stabilization baan keenay oo ka soo celiyey, national stabilization plan ka dhigay oo ku dagaalamayay 8 bilood in Kismaayo iyo ka baxdo Kenya dekada iyo airportka, oo maxay ahaytoy aan plankii IGAD ay IGAD wadanka ku haysay aan ka saaran mid national ka dhignay, ictiraafkii Maraykanka, kii World Banka, waxyaalaha fara badan. 36 safaaradood ayaa waktigaa yimi oo waraaqahooda dhiibay, credentialkooda. Wadanka arrimihii dibadoo dhan baa mar qura isbedelay oo caalamka ixtiraam badan aan ka helay. Marka waxaasoo dhan waxay ahaayeen guulo waaweyn oo sameeyey. Insha Allah buuggan aan qoraya laga akhrisan doonaa.
Haddii aad kursiga Ilaahay kuu sahlo aad ku fadhiisatay, ma is leedahay intaasi in ka badanaa kuusii qorshaysan?
Maasha Allah, haddii aniga aan ku guuleysto, Ilaahay isagaa bixiyo kursiga aan helo, haddaanan helinna waa isugu kaymid. Aniga mar walba waa ii guul gabadh Soomaaliyeed inay haweysato oo si gabdho kale oo badanna u haweystaan. Marka haddaan guuleysto, Soomaaliya way degaysaa insha Allah. Soomaaliya way degi doontaa dhibaatadan, waayo haweenku qabiil ma leh, haweenku waa ambassador. Dalka Liberia markii loo taag waayey, jabhadii isbaabiiyeen intaasoo sannadood, gabadh baa loo dhiiboo dejisay oo kala saartay dhaqaalihii, investmentkii dabadda, maalgelintii, kow nabadgelyadii, dib u heshiisiintii in la helo. Intaasoo caruuroo Soomaaliyeed baan iskuulla dhiganin, in yar baa dhigatay iskuulla, waxa kale dariiqyada ku baaba'ayaan. Dhibaatada haddayna haysata mid ka xun baa inoo soo socota haddaan la daba qabatayn Soomaaliya. Hadda iskuulladii waa in caruurihii loo furaa, la siiya iskuul bilaasha oo lacag la'aana siday ahaan jirtay. Waa in caafimaad lacag la'aana ballanqaad weeye in la sameey, waana la sameyn karaa. Wadankan wadan ka qanisani ma jiro adduunka. Wadanka beeyadii iyo dahabkii isku goob ka baxayaan, isku goob laga guranayo, ee kalluunka adduunka u badanee u macaan, badda u dheer, xoolaha nool, beeraha intaasoo 8 milyan oo hektaar oo maaragta beer janna weeye. Wadankani keliya wuxuu baahanyay miyir iyo caqli, nabad iyo in maaragtay loo soo jeesto. Dadka masalan Soomaalida imika diasporada kasoo noqonaysa, maaragtay Xamar say u dhismayso, dadka soo noqonayaa dhisaya inta badan, maxay haytoy, shaqooyinna way abuuran karaan, laakiin nabadgelyadaasaa la rabaa inaan markaa nabadgelyada xoogga saaro. Kow, constitutionkana in laga shaqeeyo. Laba, constitution haddaan heshiiska bulsho aan la hagaajinin, wax lagu heshiinaya ma jiro. Marka dad iska duurjoog yaacayaynu nahay, wax xadhigoo dadka isu hayaa ma jiro. Qof waliba sidii 91-kii buu leeyahay naftayda iyo ilaalinaya. Soomaaliya waa inay noqotaa dal adduunka ka mid ah.
Waay, haddii aad ku guuleysato kursiga, maxaa kaaga qorshoosay ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka muddo dhowr iyo toban sana wax cadow la taaban karan ay qabtaysan jirin?
AMISOM horta waxaa loo keenay, horta way ku mahadsan yihiin dowladaha Waa aragteeno, waa ku dhintaan halkan, waa lagu laaya, waa ku qarxaano, waa lala dagaalamaa. Iyagana danba ugu jirta, inagana danbay noogu jirta. AMISOM haddii aan ciidankeena dhisano, ma joogayaan, way tegayaan. Maanta Xamar haddii firimbi la yeedhiyo, 100 ilaa 150,000 oo ciidan tababaran baa dhex jooga, intaasoo generaal. Nasiib daro, generaaladii iyo korneeladii maanta baarlamaanka u cararayaan because shaqo looma dhiibayo. Raggii dejin lahaa dalkan ee cadowga qaban lahaa ee AMISOM bedeli lahaa maanta kursi bay baarlamaan bay u wada ordayaan.